Abti, waan fahmayaa aaladda, waan kaa daawadnaa. Aad iyo aad baan marka hore kuu salaamayaa. Magaaladii Xaadharan ee Buuhoodle 20-ka kilomitir u jirtay, Oolalana 9-ka kilomitir u jirtay baan kaala soo hadlayaa.
Maasha Allah, waayahay, ka waran xaaladda?
Xaaladdu, abti, aad iyo aad bay u fiican tahay. Xagga iyaga nabadgelyaanu haynaa, jiidda iyo furinta iyagaanu iskaga jirnaa. Deegaanka abtiyaashay marnaba kuma xadgudubna, ma garatay?
Waaye.
Maalin walba kan Kujaro la dhaho inaynu hadalkiisaba soo qaadano baaweyne maahe. Kan Kujaro la dhahaa intuu Qorilugud isku soo sawiruu dhahaya maskax buqlaan taagan aan maxaan ku dhahdaa warbixinta iskaga soo duubayaa oo kicin dadweyne iyo waxaasuu wadaa, laakiin dadka yaga waanu fahansiinay ninkaasu de inuu Qorilugud joogo. Beeshaa Solomadoona, abti, dagaalkii ka saaray kuwa haya aragtayo. Nimankaa Muuse Abukar baa la waalayaa. Beeshan Solomadow iyadu dagaalkii ka saaray kuwa haya aragtayo, qulqullayaal iyo adduun oo dhan lagu waayo, waxaba yaraatee dagaal oo ay qaadaysaa ma jirto.
Waaye.
Annakuna dee nabadgelyaanu haynaa, maxaan ku idhaahdaa, nabad baanu kula noolaanaynaa beelaha walaalaha iyo Habar Jeclo. Maxaan ku idhahdaa, haddii sidii garaadadii sheegeen dee wax tallaaba ay soo qaadaana, abti, waajibkoodaanu marinaynaa.
Sax.
Laakiin ninkan Kujare ee maxaan ku dhahdaa intuu reerkiisii iyo xaggaa ka soo cararay Maxamed Abakar doonayo inuu waalo oo maxaabiista ugu badan aanu ka hayno, waad garanaysaa sida Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar marka la dhaho, dee nimankan Maxamed Abakar maxaabiista ugu badan baa lagaga hayaa, ma garata?
Nacam, nacam.
Laakiin nimanka Axmed Faarax bay waalayaanoo Solomadow, nimanka Axmed Faarax ee maxaabiistii iyo taliyayaashii iyo madaxdoodiiba aanu haynay doonaysaa dabka inay ku shubaan oo kuwaana la waayo, xaggana la waayo.
Sax, sax.
Kiabti, waanu ku taageernaa aad iyo aad, khayr.
Maasha Allah. Horta gure abtiyow.
Abti.
Gure Xereedhan ma nool yahay, Gure Xereedhan?
Maya abti, Gure Xaadhano wuu dhintay, wuu dhintay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Markaad iiga sheekaynaysaa qisada sida xaadhananka lagugu qasay iyo taariikhda markalaad iiga sheekaynaysaa, abti.
Waaye, waaye, waaye.
Hadda jaaniskaa igu yare.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa reer Xedhedhan weeye, waa magaaladayadii. Dadka iyagaasay doonaya inay nagu diraan. Wallahi waa runtii. Salamadow Kalshaalay kuwa aragta. Kalshaale muxuu yidhi? Eego kuwa dadka caqliga leh. Kalshaale ayay ku aragta qurqurlayaal iyo si aragyo iyo ya markaa.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waa ku salaamay.
Waaye.
Adiga iyo ragga ku daawanayaba.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Dee horta Suldaan, Ilaahay muxuu ahaayey maskaxda Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Anigu waxaan ahay nin reer Taleexa.
Taleexdii Daraawiishta iyo maadaarihii aragti wado. Taleexdii Daraawiishta.
Aa, marka waxa weeye horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimanka kan 80 jirada ah ee xafaayaduhu u xidhan yihiin in Ilaahay dadka ka qabto.
Aamin.
Sababto anu mararka qaarkood dee waxaan idhaahdaa wareera Somaliland dadka jooga caqli baan ku ogaan jiray, laakiin dhib ma laho. Dee shan ninoo xilliyadii dadka laga ducaysan jiray baa Ilaahay xukunka u dhiibay. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam 63 baa Ilaahay nafta kaga qaaday. Kolley ujeedo unbuu ka watay, laakiin 90 jiradan meesha waalaya dee Ilaahay dadka ha ka qabto.
Aamiin.
Dadka kan deriska ah ee sida wada degana Ilaahay dhibta ha ka joojiyo.
Aamiin.
Waxaa isku dhimanayaana waa caruuraheenni meesha wada degan. Marka waxa weeye anigoo weliba aan maanta aanan ku faraxsanayn waxa maanta ka dhacaya meesha, dhinacay doontaba ha noqoto, kii dhintaana waa wiilkaygii, kii u dhintaana waa wiilkaygii. Marka waxaan oran lahaa dhallinyarada i dhegaysanaysa jiiddaa joogtahay, war yaan layd isticmaalina, dib uga noqda, war dib uga noqdo, ninoona ninka kale gurigiisa ha ku duulin. Dadkaa shaaha wada cabaya. Talabaad Sultan, sheekan kugu daraya oo aan ka naxay. Maalintii dhaweeto dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Boqdharkayn, waxaan daawaday niman la soo qabtay. Nimankii la soo qabtay nin baa wareysanayay. Nin nimankii maxaabiista ka mid ahaa baa wuxuu yidhi, abalinta ay dhib xabad sigaar oo cabayey. Wuu u dhiibay. Marka waxaan maskaxdeeda iska weydiiyey, wararka sigaarka saa u qaybsanaya, nabadda maxay u qaybsan waaye?
Wallaahi waa runtaay, billaah, cajaayib.
Caqligayga takadiga weyday waxaan war hadda labadii nin xabadda isku ridayey oo isa soo qabtay waa kuwa iminka xabadda sigaarka qaybsanayo, midba midka kale dhacaanka candhufadiisa muxuu ahaayey sigaarka uu afkiisa geshay uu cabaye. Niyow, bal maxay nabadan u qaybsan waayeen? Talabaad waxa weeye odayaasha tan mid waliba dhinac ka raran yahay oo odhanayo muxuu ahaayey, odhanaya intuu geed hoosta fadhiisto odhanaya dagaal baan ku baaqay. War dagaalka dadka ka daaya, war dagaalka dadka ka daaya. Talabaad waxa weeye Dhulbahante niyahow, markii hore waxaa layidhi waxay la dagaalamayaan Musabixi iyo ciidankiisii, kuwii way baxeen. Dee reer reer ku socdaa ma jiro, reer reer dhulka qaadi karaa ma jiro. War caqligu waxayna shaqeeyo intaasaan anigu sultan oran lahaa. Caqligana Ilaahay kuu siyaadiyo sida aad dadka muxuu ahaay iyo saxda meesha ka socota aad u fahamsantahay.
Sax saaxabti.
Marka dee anigu intaasaan kusoo
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Aadka ku dhegeystaan iminkana cod baan kuu soo diray, sultan, cod baan kuu soo diray. Bal codka hadhowta haddaad mid markaad life ka baxdo dhegeyso. Bal waxaa ka socda eeg, bal sida meeshaas loo kala baayac mustaraya ee muxuu Iminka ya.
Abti, ma u saaraa dadka? Dadka ma u saaraa?
Abti, waa u daari kartaa. Weliba wiil muxuu ahaaye beesha Habar Jeclo kasoo jeedo nin adeerkiisa la hadlaya ayaa sirta dadka loo maleegayo ayuu adeerka u sheegaya, oo weliba dad niman dee lacag muxuu ahaaye ku qaadanaya ay u maleegayaan ayuu ka sheekeynaya. Waa u daari kartaa.
Sax abti, jasaakallah khayr. Waay.
Anna waa ku dhegeysanaya abti.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Ninkaasina waa kaa. Markaa eeg, waxin weynu isla fahansanne, waxaan inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Deris unbaa laysku diraya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dhaybar Salebaan Yuhuud oo dhaybar u xidhan yahay iyo mujrimka ahin, Ilaahay baan idinku dhaariyay ummad yahay islaamka ah iyo ninkaa dalbaa isla dhacaya koranakhle yaa, bal ummad dhan oo Ilaahay abuurtay ayay afduubeen, oo markii ciidankoodii iyo waxoodiiba la cunay ayaa waxay yidhaha macawisle oo dee koonfur ka dagaalanto yidhahda yaa xaggee laga soo xaday naqshadaad moodaysa Xamar, iyagoo ciidamo qaran haysta oo haysta ciidamo dee dowladeed ayaa la jilbiyaa kula dagaalamaysaa macawisley Al-Shabaab. Idinku sheega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa ninkii idin soo dhigay Dhulbahantu ahaa. Shalay baan ka hadlay, aan lahaa waxaan loo socdaa waa Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Bir iyo Sacad Yunis. Ma idin idhi Solomadow tallaabo ma qaadi karto? Maxaa halkaa inooga caddaaday? Inay businesska iyaga Buuhoodle iyo Qurlugudba business ka dhexeeyo oo la doonayo un reer Sool, Cali Barre, Cumar, reer Yonis inaane. Marka waxaan leeyahay ninkaa Axmed Faarax ee halkaa ka hadlayo, haddii codkani ku soo gaadho waa ku jirtaa laba xaalo idinkaa u door leh. Solomada waa la ganacsanaysaa. Reer Qurlugud baanu noo horaan idinku sheegay oo anigu kal sheelaan ogaa oo waad arkaysiin kal shaale qurqur lagu khatarsanaa baan ku idho xabadi kama noola. Mid maalin dhowta milixda meel milixee lagu haystay baan arkay, kii booshkan beenta ah ee lahaa waxaan ahayeen ina si arag alfashiluha ina qaasaali ninkaa Cabdi Xildiid waa reer Qurlugud weeye. Markaa reer Qurlugud baa geem idinla ciyaaraya iyo reer Balle Calanle iyo Qurun iyo Qashaabir Sool ee Axmed Faaraxa caadiga ee Biriin lahaa iyo Abakor Axmed iyo Maxamed Axmed iyo Xaad iyo waxuu iskaga baxa, iskaga baxa nimankan iyagiyo Hagar iyo Wacays Aadan iyo Khaalid, wallahi baadan kala garanaya Caligeri waa isku agsan kay qabteen meerkiis. Warayaa niman yow hartiye inaan gumeedaa meeshan igaga cararo timir baan furaha kula jiray ya ilmaad reer horta iga taga. Marka waxaan idin leeyahay fidmo ayaa lagu wadaa masaakiinta Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonis. Ilaahayow, ninkii wuxuu yidhi quracmaarka ilaah waana shoocday, managaa keennay, managaa Qurlugud ka soo diray, Dhulbahantaa ka soo diray. Ninka hadlayaa garoocinaya nin Maxad Faarax Maxamuud Guuleed sandaladiinaasi waxay u shaqaysaa Cali Mareexaan inankii yara hooyadii riyaa raaci jirtaa biina baawasha dhoobiga waa. Maxaan idin idhi? Reer Daahir meel isku soo sawiraya soo maydaan arkay Jawla Laale Beledhiig dhulkaasoo dhan niirogaa taga.
Diyaaraddaa noo timaada reer hawdka iyagaas waa caynkaasoo saasa loo gelinaya. Markaasaa oranaya gaadhiga ka soo qaadaya waa gaadhi Dhulbaantaa, meel baa lagu ballanaya, gaadhi Habjecel baa lagu dhijaya ama reer Daahir ama Sulumada waa ma Abtidoona. Finish. Beenawaasiin Ilaahay ka go'ay baati oo munaafiqiina, Ilaahay baa ka go'deen. Marka waxaan idin leeyahay wataa idin caddaatay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, odayna ma lihidin, odayna ma lihidin. Wuxuu ninkaasi inoo sheegay meeshaba inay xukumaan Tufeen oo nin Barre Cabdillaah ina Qaasaali iyo ina Jarku Naban oo guddoomiyeya waa shuraako, iyo kan dee ina oo isagu dhexmara ah, kan ina Siyaare oo dhexmara ah, ninkii caayayey Boqor Buur Madowgii nabadda waday. Waa intaasi doonaya inay ka gaadhsiiyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Marya Alool oo sidiisiiya maye wixii u soo taagnaa baan la hadlayaa ee caqliga lahaayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Marya Alool maye. Rasaas baa xaggan looga dhiibaya, xaggana iyagana waa ka soo dhiibaya. Haye, waa been. Masaakiin maxaabiisa waa la shidayaa. Marka horena waanu idinku sheegnay, iminkana waa kuwa idinku soo celiyey. Horena waanu idinku sheegnay, iminkana waa kuwa idinku soo celiyey. Markaa Habar Jecloy, ma Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barraynu baabiinaa? Suldaan Siciidow, ila waa lagu hayaaye. Suldaan Siciidow, waanu ku qabannayoo Sanaagna waa nabad, Tog Dheera waa nabad. Waxaan loo hamiyey degleeya ma bustihii reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonisba so looma hamdiye deglaha. Sacad Yoonis wuu iska gartay raggeedii caqalkii Ilaahu caqliga kuu da, kuwanaanu raacaynaa buuri. Waa xaqiiqa, xaqiiqa wey, waa xaqiiqa. Markaa beesha Arab ee nasabka ah ee gurmadka Qorilugudku intayay iskaga baxa meesha, waad aragtaan, iskaga baxa guryihiin, iskaga noqda. Ilaahay khayr aynu siiyo. Wax dagaala oo dhuloo laynaga haystaa ma jiree, dhiiggiina laga ganacsanayaa. Hargeysa iyo mesha iyo Balligubadle iskaga noqdo, waxaa ma jiraan, waxaa ma jiraan. Waa rogmadu wey oo waddadii har raqlayso ee cudan halkaa ka mari jiray. Yaa ninkaasna waxaan leeyahay, haddaad noosha reerkaagii baad ka cabatay, waa tiri wax allaale waxaanu hayno iyo caynka orodoo.